Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminayay Doctor Shamsulbaari oo ah khabiir madax bannaan oo arrimaha xuquuqul insaanka kala taliya Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaa la socotay Silva oo iyadana ka socota hay-adda UNPOS qeybta xuquuqul insaanka, iyo Idris oo isna ah ergiga u fadhiya hay-adda UNPOS magaalada Geneva. Wafdigan markay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa soo dhoweeyey Cabdicasiis Maxamuud Maxamed oo ah u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda Qaramada Midoobay dowladda Puntland, iyo Cawle Cabdulaahi Biixi oo isna ah sarkaal ka socday hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn diiran kadib waxay la kulmeen gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Cali Salaad oo ay uga warameen ujeedada u yimaadeen deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wafdigan oo soo maray magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, Gaalkacyo, kadibna u gudbay magaalada Garowe si ay ula kulmaan madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd in la ogaado baahiyaha dhabta ah ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo in beesha caalamka loo diro qayladhaan si wax looga qabto abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Imaatinka wafdigan ayaa kusoo beegmay xilli ay magaalada Gaalkacyo ka jireen howlgallo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaala wadada eerboodka ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxaa ka socday baaritaano ay wadeen ciidamada ammaanka oo la sheegay in lagu qabtay saddex qof oo la sheegay in masaajido ku yaala magaalada Gaalkacyo laga qabtay, kadibna loo gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Gaalkacyo.